Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Februarina waa 1, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saddex madaxweyne oo la filayo maanta inay soo gaadhaan magaalada Muqdisho, iyo magaalada Muqdisho oo guud ahaanba la xidhay wadooyinkii hawada iyo weliba isku socodkii kala duwan ah ee magaaladaasi Muqdisho, iyo xogihii ugu dambeeyey sida loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxdaasi culus iyo weliba wafdigaasi heerkiisu uu sarreeyo ee maanta soo gaadhi doona magaaladaasi Muqdisho, iyo ajaanib la sheegay inay ka mid ahaayeen weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo kooxa hubeysan ay gudaha u galeen dhowr maalmood ka hor. Waxaana ay hay'adaha ammaanku soo saareen in dad ajaanib ah ay ka mid ahaayeen ama ay ka qayb qaateen weerarkaasi oo ay argagixisada garab ku siinayeen weerarkaasi ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir oo tiro dad ah lagu dilay. Weerar ka dhacay waddanka Itoobiyana waxaa lagu bartilmaameysaday dad Jiniis ah oo waddankaasi Itoobiya ku sugnaa. Cidda weerarka ku qaaday iyo weliba xaaladdu sida ay tahay oo muuqatay inay mar kale faraha kasii baxayso ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, magaalada Muqdisho ayaa isku diyaarinaysa soo dhoweynta wafdi uu heerkiisu sarreeyo oo maanta soo gaadhi doona magaaladaasi Muqdisho. Waxaa halkaasi soo gaadhi doona saddex madaxweyne oo ka mid ah madaxweyneyaasha Geeska Afrika ama wadamada safka hore la isku yidhaahdo. Waxaa saaka xidhan wadooyinka magaalada Muqdisho oo lagu arkayo ciidamada dowladda oo beebayaal ku jira, islamarkaana ah ku hubeysan hubka culus oo ku sugan wadooyinka magaaladaasi Muqdisho, gaaf wareegaya meelaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxaa saaka la sugayaa inay soo gaadhaan magaalada Muqdisho madaxweyneyaasha kale ah William Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika, sidii ay dalka uga bixi lahaayeen, iyo weliba la wareegista amniga qaranka ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa horey Muqdisho u joogay saddexda wasiir gaashaandhig ee dowladahan, iyadoo la filayo in isla maanta ay warmurtiyeed ka soo saari doonaan shirkaasi ka dhici doona magaaladaasi Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku casuumay madaxdaasi kala duwan magaalada Muqdisho, waxaana la doonayaa in lagu jeexjeexo islamarkaana lagu tuso dunida in haatan argagixisada laga sii adkaanayo oo ay u muuqato Soomaaliya inay mar kale cagaheeda isku taagi doonto. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay oo taageerta ciidamadaasiba uu ka dhaadhiciyo in haatan aan wax badan looga baahnayn ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, xilli wadanku uu dagaal adag kula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Iyo ciidamada jamhuuriyaddu waxay soo hooyeen guulo aan la filaynin markii hore oo loo maleynayay inay waqti dheer ku qaadan doonto Soomaaliya in ay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ka adkaato, deegaanadii laga qabsadayna uu dagaal ka dhici doona aada u adag. Balse ciidamada dowladda ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanadii ay la wareegeen ee aadka u ballaarnaa ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba qaybo ka mid ah Galmudugba waqti kooban, taasi oo muujinaysa in kooxda argagixisada ee Shabaabku aanay lahayn tabar ay ku hor istaagaan ciidamada dowladda, balse laga yaabo inay xeelado kale isticmaalaan oo ay ciidamada dowladda ay qorshayaal kale u dejistaan. Arrimahaasi oo xitaa dowladda Soomaaliya haatan ay sheegtay inay aada uga feejigan tahay. Tiro ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray wadamo kala duwan ayaa gudaha wadanka soo gaadhay, waxaana la filayaa in qeybo kale ay soo gaadhi doonaan maalmaha iyo weliba bilaha inagu soo aadan. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay khalkhal sii gelinayaan kooxaha argagixisada. Waxaa dhinaca kale sii wiiqay argagixisada awooddii ay ku lahaayeen gudaha wadanka Soomaaliya dhanka dhaqaalaha, oo ay dowladda Soomaaliya ka cunaqabatay say loona diiday in ay gaadhaan lacagihii kala duwanaa ee ay ku fangareynayeen ama ay siinayeen askartooda ama kuwa qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka uga fuliya magaalooyinka kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Si kasta oo ay haato, madaxda maanta ku shiraysa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay Soomaaliya usoo direen ciidamo kala duwan oo ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa AMISOM, waana saddexda wadan ee Soomaaliya ku hareereysan dariskana la-ah, iyadoo la filayo in maanta ay si dhaba uga wada hadli doonaan ciidamadaasi inay ka qayb qaataan howlgalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidamada Kenya, ciidamada wadanka Itoobiya iyo weliba kuwa Jabuuti ayaa uga dhow ciidamada kale ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya marka la eego saameynta ay ku leeyihiin dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya. Argagixisada oo ku jabta gudaha Soomaaliya waxa ay u tahay amni iyo weliba xasilooni wadamada kala duwan ee haatan kulaalaya Soomaaliya ee ay ka mid tahay Kenya, Itoobiya iyo weliba waddanka Jabuuti. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa la sheegay inay si dhab uga wada hadli doonaan sidii ay ciidamadaasi garab u siin lahaayeen ciidamada Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo howlgalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, Soomaaliyana ay u noqoto meel nabdoon oo iyaga laftooda dan u ah. Waa tahay haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waxaa weerar lagu qaaday qaar ka mid ah muwaadiniin u dhalatay waddanka Shiinaha oo ku sugnaa gudaha deegaanka Oromada, kuwaasi oo la sheegay in weerarkaasi ay qaar ka mid ah ku dhinteen. Weerarka ilaa iyo haatan lama oga cidda sida rasmiga u qaaday, balse waxaa laga shakisan yahay kooxda Ola oo weerarkaasi u geysatay kooxahaasi Shiinaha ka tirsan ah ee ku sugnaa gudaha deegaanka Oromada. Maalmihii lasoo dhaafay qallaasa aad u ballaaran ayaa ka taagnaa deegaanka Oromada, iyadoo dad fara badan lagu dilay gudaha deegaankaasi kadib xasuuq ka dhacay xuduudka deegaanada Oromada iyo Axmarada oo halkaasi ay isku hayeen. Xitaa markii dambe ay arrimuhu u dhurteen arrimo diineed oo ay xaaladdu sii xumaatay, balse ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa soo farageliyay xaalka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay gaafureegayeen goobihii ay wax ka dhaceen, iyadoo la xidhay qaar fara badan oo ka mid ah madaxdii iyo weliba mas-uuliyiintii deegaanka Axmarada iyo weliba kooxda Fano oo qaar fara badan oo ka mid ah xabsiyada loo taxaabay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo u muuqata inay xilligan khalkhal gelinayso amniga gudaha ee deegaankaasi Oromada oo waqti adag wajahaya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inaan cidna loogu dulqaadan doonin dhibaatooyinka ay ka wado gudaha deegaankaasi Oromada, waxaana uu muuqday inuu farta ku fiiqayay deegaanka Axmaarada oo xilligan wada dhibaatooyinka ugu ballaadhan ee dalkaasi Itoobiya la rabo in ay ka dhacaan, iyadoo deegaankaasi uu ku sifoobay inuu yahay mid dhibaato iyo weliba qallaase ka abuuraya waddankaasi Itoobiya. Waxaana taasi muujinaya marka la eego deegaankaasi iyo weliba sida ay isku hayaan deegaanada dariska la. Deegaanka Tigreega waxa uu ku haystaa dhul oo labadooda ay ku muransan yihiin, balse deegaanka Axmaradu uu sheeganayo dhulkaasi. Deegaanka oo Tigreeguna uu gacanta ku hayo oo haatan ay ciidamada kooxda TPLF-tu ay joogaan dhulkaasi. Dhinaca kale waxa ay dhulballaarsi ka wadaan deegaanka Oromada oo ay isagana dhul ku haystaan oo xilliganba dagaalada dhacaya iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka socda ay salka ku hayaan. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday deegaanka Soomaalida isagoo soo dhexmaraya dhanka deegaanka Canfarta galbeedka gobolka City ay kooxaha Fano weerar culus ka geysteen, inkasta oo markii dambe ay iska difaaceen dadka deegaanadaasi oo sheegay in ay Axmaradu weerarkaasi culus kusoo qaaday, balse ay iska difaaceen. Lama oga Axmarada iyo weliba arrimaha haatan ay wado ujeedada ay ka leedahay, balse waxa uu Abiy Axmed sheegay in haatan aan cidina loo dulqaadan doonin oo galka seefta lagala bixi doono, isagoo guud ahaanba mamnuucay warbaahintii madaxa bannaanaa ee ka howlgalaysay waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale haddii aan ku darno deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegay in lagu xirxidhay qaar ka mid ah odayaal iyo weliba waxgarad kasoo jeeda deegaankaasi Soomaalida, walow in badan oo ka mid ah markii dambe lasii daayay. Haddana dad badan ayaa isweydiinayay qaabka loo xirxidhay odayaashaasi iyo weliba sida xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay haatan ula dhaqmayso shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta dhaqanka ee kala duwan. Sidoo kale waxaa la xirxidhay wariyaal ka shaqeynaya deegaanka Soomaalida, iyadoo la mamnuucay in warbaahintii madaxa banaaneyd ay ka howlgasho gudaha deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.